Haddaad rabtid inaad tartan gasho, waa inaad ogolaataa guusha iyo guuldarradaba. Haddii lagaa badiyo, ogolaaw. Haddaad badisanna, ku farax. Laakiin sometimes haddii lagaa badiyo, inaad dadka cunto ma ahan. Ani qofna ma caynin, qofna.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga mar walba jecelahay, soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Bartaa naga daawanaysiin waa bartiini, waa barteeni, waa bartaan ku kulmi jirnay, Saki Midnimo. Kusoo dhawaada haddaa ku cusub tahay iyo haddaa hore noola joogtaba. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, fikradihiina iyo mar walba sidaad noo garab joogtiin. Waxaan ka hadlaynaa Shiina iyo waa ogeyn CK Liil Baliil ayaa kusoo darsoomay dagaalkii, iyadoo u malaysid inay CK uu Liil Baliil ku raadinayay chance, chance-koo iigu jiraa camal eh. Sidaasaan anu u arkay hadalladiisa markaan dhegeystana. Liil Baliil sidaas ayay u dhacayeen. Walaalkii Liil Baliil waxaan leeyahay hal walaxaato, walaalkii CKna hal aan leeyahay. Walaalkii Liil Baliil aan ku horumaraya. Waxaan leeyahay, Liil Baliilow, ragga markay is haystaan haddaad kala dhexdhexaadi karin, banaankaa laga joogaa. Haddii CK wax kaala dhexeeyey sidaa adi sheegaysid, wuxuu ku fiicneed CK inaa adiga markii xaaladan ay ka degto aad raasatid oo adigii CK aa isla raasatiin. Laakiin CK iyo Shiino inaad u dhex faa'iidaysatid, waa la kala badiyey iyo waa la badiyey iyo waa la yeelay, wax la kala badiyaa meeshaan oolin. Raggaane xaqiiqa markaan kuu sheego, xigmaddaaba yaraataba. Xigmadda raggii lagu yaqiinay waa yaraatay. Maxaa yeelay rag maalin walbo iyagaba isku dhegan, xigmad ma jirayso. Taas Lil Baliilaan leeyahay. CK hal arrinaan leeyahay asigana. Walaalkay CK waxaan leeyahay, walaalkay CK waxaa waaye qof walba oo soo hadasho haddaa u jawaabi maagtid dhibaatada qofkaas ay samaysay, waxaa waaye adiga ayaa dadka sii tusaayo. Qofki waxaa waaye shib haddaa ka dhahday, jawaab uu haystaaba. Maxaa yeelay jawaabtiisu waa shib dadka qaarkiis. Anigoo kusii dheeraanaynin, maxaa yeelay inaan kusii dheeraado ma rabo. Bal wax yar bulshada aan tuso Liil Baliil iyo hadaladiisii. CK oo hadli doonana waa intusi doonaa insha Allah wax yar asigana, laakiin Liil Baliil aan intuso hadda insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Bal nala daawada Liil Baliil.
Haddaad rabtid inaad tartan gasho, waa inaad ogolaataa guusha iyo guuldarradaba. Haddii lagaa badiyo, ogolaaw. Haddaad badisanna, ku farax. Laakiin sometimes haddii lagaa badiyo, inaad dadka cunto ma ahan. Ani qofna ma caynin, qofna ma cadaabin, qofna wax kama sheegin, qofna waalidkiis ma caynin, qofna hooyadiis ma caynin. Laakiinse qofkii badiye unbaa sheegay. Manchester United iyo Arsenal haddii wada dheelaan, tiimkii badiya lama qariyee, waa la sheegaa. Anigana soo maahan, anlee soo qoystay, haddana anlee qalajisanayno.
Asxaabi, horta waa idin salaamay. Aniga horta su'aalaa qabaa. Qof bini aadan ma aflagaadeynayo, qof bini aadan ma caynayo, laakiin su'aalaa wataa. Luuqa waxaa la igu soo diraa video walaalkii oo ka hadlaya views. Okay, viewska kasoo gudub. Inta hees aa la qaaday, Falaq Falaq, Coco iyo Bella, intaas 1 million kore u dhaafeen. Heesta walaalkay Sharmaboy oo la qaaday ayadana 1 million kore u dhaaftay. Kabacdi CK wuxuu qaaday heese aad u fara badan, aniguna waxaa qaaday heese aad u fara badan. Bal intaa YouTube-ka gashiin, waxaa ii soo keentiin ama waxaa ii keentiin hal hees oo CK qaaday oo 1 milyan kor u dhaaftay oo keligiis yahay. Anigana heesta u dambeysa soo qaaday kistay ahayd wow last song, muxuu ahay, Molomolo. Haddii marka asaga uu viewska isiiyey, kuwiisa maxay u gaari waayeen 1 million? Kuwa asaga soo qaaday keligiisa maxay u gaari waayeen million? Waa in kugu celinaa: Bella, Coco iyo Falaq Falaq gees dhig, heestoo Sharma Boo la qaaday gees dhig. Bal inta hees kale oo soo qaaday hal xabo 1 million eh haddaa ka keentiin, diyaar waxaan u ahay inaa walaalkay madaxayga hoos u aatiyo. Haddii kale ha aamuso, yamta ha galo, yuusan igu kalifin inaa stuudiyo galo.
Waa talo, yuusan igu kalifin inaan stuudiyo galo. Adduunku waa weyn yahay, calafkaaga cun, geeskaaga joog. Haddii lagu dhahay waa lagaa badiyana, dee qasab ma ahan haddii lagaa badiyo inaan ku faaniyo oo ku dhaho adaa badisa adoo lagaa badiyo. Runtaa kuu sheegaa, weli hal jidaa kuu bannaan. Berlin imaaw, aan wax kula kariyo saa dadka kale. Horta waxaa inka dabageynaa, qof walbaa wuxuu leeyahay, ama CK hadda laftirkiisa wuxuu leeyahay, anigoo rag la dagaalaya maxaa iigu soo darsantay? Horta run waayo, laakiinse ma ogtihiin aniga iyo CK inaa unfollow isdhahnay Instagram-ka, iyadoo xitaa dagaalka Dahre Calasow iyo Sharma Boy uusan bilaaban? Maxaa unfollow isku dhahnay? Maxaa isku dagaalnay? Qof og ma jirto. Walaalkii wuxuu dhahay YouTube kuma soo fadhiisanayo. Haddaa kuu sheegaa, brother, Instagramka laftirkiisa aa ka dhex qiilinayso, afkaaga xiro. Aniga ma aqaano qof la weeraro ama dhabarka laga toogto. Shiine Culey intaada la dagaalin ka hore ani adi isdagaalnay, laakiinse waan iska aamusnay, afkeygaa xirtay. Haddana adaa weerar igu soo qaaday. Weerarkana xaq waxa u leeyahay inaa isdifaaco.
Taa dhamaa ceebtaada yaqaana. Lagama yaabo horta aniga qof ceesh aan soo wada cunnay in YouTube aan usoo fariisto. No, hal midaan leeyahay, waxaa kuu nacasnimo ah, kuu fulinimo ah, haddaad wax ii qabtay anigoo goobta dagaal ku jiro, seefanay ugu socdaan ka badan afar rag social media ku dhex garaacaya, kuwana aan bahdilayo, kuwana direct aan ugu jawaabayo. Wax kasta aad qabtayba inaad igu soo dhex dhuumato raganimo kuma ahayn. Hal mid ilowsho dhawida ariyaa ma umulaa tahay before falaq falaq weligaa ma kuriyo half million inaa hesho? Waa maya. Anoo jamaahiir wato iyo intaad wadataa isla shaqeynay, markaasaa lagu bartay. Dadaa waxay ku dhihi jireen Liil Bilaal. Wallaahi reer waqooyiga qaar magacaaga masixi jireen Liil Bilaal. Waxaan ka xumahay maanta inaad sugi weyso waxaad ii qabtay anoo rag la dagaalamaya gadaal inaa iga qaniinto. Laakiin aniga adiga markaan isbaranaynay, Soomaali YouTuber to the world aa ku socday, Somali music to the world oo 10 sano meel aan la fadhiday aa ku socotay. Anigu kursiga waa fadhiyaa, booskaygana waa xigsaday, number one ayaana ahay. Adiguse maanta aniga oo shan nin ka badan seefo igu wadaan oo shantooda meel saaraya, qaarna ignore ku baadilaya, qaarna direct ugu jawaabaya, in waxaad qabtayba aada igu soo dhex dhuumato, xeerka ragga kuma jirin, xeerka ragga kuma jirin. Balse anigu waxaan kuu sheegayaa waxaan ahaaba maanta inaan number one u ahay. Adiguse waxaad ku faantaba anigu kursigaan anaa ku fadhiya intaan aniga garabkaaga taagnahay. Maanta kursiga ku fadhisa aawo? Maanta kursigaa ku fadhisid aawa? Iyo waxaa ku faaraysid kuma soo jawaabayo. Xaashaa lilaahi, ciirtaa dhamaa ceebtaada yaqaana social media. Waxaan ku leeyahay ciirtaada dhama ceebtaada yaqaana. Soomaaliyaa tiri ku soco. Aniga lagama yaabo in adiga aan waqti isaga kaa lumiyo, YouTube-na aan kuu soo fariisto. Magaca aan watana Soomaali way og tahay. YouTuber still I'm the king, I'm the king. YouTuber baan ahay, YouTuberadana waxaan u ahay number one. Adiguse waxaan kaala yaabanahay xilligan hadda la taagan yahay. Shalay anigu waan kusoo garab istaagay oo waad ahayd number one. Xiniyaad ku soo qorto kursigaan anaa ku fadhiya, anaa gumaysta, waad haysatay. Maantase ma haysatid, maantase ma haysatid.
Haddaad rabtid inaad tartan gasho, waa inaad ogolaataa guusha iyo guuldarradaba. Haddii lagaa badiyo ogolaaw, haddaad badisanna ku farax. Laakiin sometimes haddii lagaa badiyo inaad dadka cunto ma ahan. Ani qofna ma caynin, qofna ma cadaabin, qofna wax kama sheegin, qofna waalidkiis ma caynin, qofna hooyadiis ma caynin. Laakiinse qofkii badiyo unbaa sheegay. Manchester United iyo Arsenal haddii wada dheelaan, tiimkii badiya lama qariyee, waa la sheegaa. Anigana soo maahan, anlee soo qoystay, haddana anlee qalajisa.
Ciirtaa dhamaa.
Dadweynaha Soomaaliyeed oo sharafta leh, aada umahadsantiin horto mar walba. Waad aragteen labada rag hadallada isdhaafsanayaan. Kulley waxaan ka qabay aniga waan sheegay, xigmad yaa sida naqatay. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga amba walaalaheena oo qaaliga nagu ah oo is haysto macanshiina, xataa haddaan kusoo darno, xigmad badanaa nigala sugaayay, xaajo badanaa qasneed. Xaashaa lilaahi inaad idinka isxaxagatiin maahan yaa.
Caabuladeenniya in la xirxirtaa looya 5 milyan keena, ma fahanta? Raggii Soomaaliyeedna social media waxay isku haystaan shan shan, soo sheegay walaalkeen CK. Ee 5-ta milyan gabarta Soomaalida aan ka dhiibno, amba sidii lagu soo day lahay ee gabdhaheena Soomaaliyeed ay u badbaadi lahaayeen, aan baraha bulshada aan ummadda Soomaaliyeed ugu sheegno, cawashadeena aan gudbino. Dalka Kenya aan wax badan ayaan ku leenahay, aan wax badan ayaan ku leenahay, aan ka muujino, ma fahamta? Waxaan leenahay asxaabta qaaligaa mar walba nagu xiran, la joogistiina, kusoo biiristiina, waqtigiina macaan oo filimka aan daawa doontiin waqti walba ay ku tahay, aad ayaan kaaga mahad celinayaa iyo maqaan walba aa ku fadhiday. Aad iyo aad ayaan in salaameynaa. Waxaan leenahay hadal haan ma buuxiyo. Intaan videogan video lamid aan ku kulmayno, waxaan in rajaynaynaa anigoo caafimaad qabno iyo idinkoo dhammaantiin caafimaad qabtiin. Sidaas iyo nabadgelyo.